Inuu ku ducaysan jiray: "Ilaahayow, musiibadayada diinta ha nagaga ridin."
Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyin badan ayuu nagu galladaystay, nimcooyinkaasoo kuwa daahir iyo kuwa baatinaba leh, wax la koobi karana aan ahayn. Laakiin nicmada ugu weyni ee Rabbi subxaana wa tacaala in badan Qur-aanka ku manno sheeganayo waa nicmada islaamnimada iyo diinta iyo iimaanka. Waxa markaa macquula, wax la fahmi kara ah, masiibo dhacdaana inay tahay masiibada ugu weynata diinta kaaga dhacda, maadaama nicmooyinku ay kala waaweynaayeen oo nicmadii ugu weynayd ay tahay nicmo diineed. Masiibada ugu weyne qof bini aadama ku dhacdaana waa masiibada diinta kaga dhacda. Masiibadaasi diinta ku dhacda waa waxaan kabninshiya lahayn. Calaamaadkeeda waaweynee lagu gartaana waa iyadoo siyaado dabadeed nuqsaani kugu bilaabanto, ama hanuun dabadeed dalaal kugu dhaco, ama basiiro dabadeed indhala'aani kugu dhacdo, iyadoo diinxuma ku qabsato. Ilaahay subxaana wa tacaalana Qur-aanka in badan buu markaasi kaga warramayaa nicmadaas iyo intay leegtay. Nicmadaa haddaad weydo, dee hoogga rasmiga ahi waa iyada, waayo aakhiraad waayaysa. Waxa kaloo dhammina khasaare maaha. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy kuwa khasaaray waa kuwee? Aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwa khasaarayuun waa kuwa qiyaamaha dee hooga ee nafya reerba waaya. Alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin baa Ilaahay leeyahy. War hooyay, kaas baa ah maxay khasaaraha cad. Basharku sidiisaba fitnada diinta waxay yidhahdaan dadku, Imaam Ibnulqayim baa wuxuu leeyahy dadku waa saddex kooxood: waa raasikhiin, caamo iyo qolo meel dhexe joogta buu leeyahy. Raasikhiinta buu leeyahay fitanka diiniga ahi kuma dhaco. Caammaduna waa cidda hoggaamisa uun. Qolada ugu badanee fitanka diinigii ku dhaco waa kuwa caamadana ka soo koray, rusukh filcilmigana aan gaadhin. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa raasikhiinta wuxuu ku tilmaamayaa ducadoodu inay tahay: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Ilaahayow, qalbiyadayada ha weecinin, waan balaayana haleelin, bacda id hadaytana, markaadna hanuunisay kadib intaannu diinta qabsannay oo ku dhegnay, ilaa waanay farahayaga ka bixin, ee kuwa siday u rumeeyeen ugu dhaqmoo xejista Ilaahayow naga dhig, oo agtaada dhankaaga naxariis naga sii, adiga ayaa naxariis badani. Walidaalika haddii Qur-aanku inoo tilmaamayo rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytana inay ducaa'u saalixiin ka mid tahay, Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waxaa ducadiisii ka mid ahaa xadiidkii Imaam Tirmidi warinaya Ibnu Cumar. Weliba Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu ku tilmaamayaa adab ilmajaaliska inuu ku jiro, oo wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam majaalista markuu fadhiisto ayuu ku ducayn jiray oo uu odhan jiray. Waa xadiidkii dheeraaya: allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik. Maxaa ka mid ah xadiiska? Walaa tajcal musiibatana fii diinina, walaa tajcal addunya akbara hammina walaa mablaga cilmina. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo khayrkii baa soo saaray, Sheekh Alalbaanina xasan buu ku tilmaamaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkaasi uu Imaamu Nawawi leeyahy waa min aadaabi almajaaliskay ka mid tahay, oo lagu sifaynaya majaalista nebigu markuu fadhiistay inuu ku ducayn jiray ama markuu kacayo inuu ku ducaysan jiray: Ilaahayow, musiibadayada diinta ha nagaga ridin, balaayuun haddayna haleelayso yay diinta naga gelin buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Laa tajcal musiibatana fii diinina walaa tajcal iddunya akbara hammina walaa mablaga cilmina. Adduunkan Iyo nolosha tan iyo dhaqasho iyo adduunkeedna Ilaahu ha ka dhigin hamigayagu meesha uu ku gebagaboobo, ama hamigayaga ugu weyn iyo aqoontayo xaggay ku gebagabowdo. Gaal baa intaasi hamigiisu iyo aqoontiisu tay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku tilmaamaya: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, nolosha adduun ayay wax ka yaqaaniin, aakhiro oo tii weynayda. Adduunku dee maaha 0.00001% maaha. Yani marka loo eego nolol infinity ah, nolol aan dhammaad lahayn. Aakhiro waa nolol aan dhammaad lahayn. Khaalidiina fiiha unbaa Qur-aanka ku aragtaa, waa nolol joogta ah. Adduunkuse waa wax yar yar yar. Ninka intan yar caqligiisuba ku ururay, hamigiisa iyo warwarkiisa iyo xisaabtankiisoo dhammi uu noqdo shilin shilin ku dar, intuu hurdo mooyaane intuu soo jeedo qalinka u hayo un shilin shilin siduu ugu dari lahaa, aqoontiisoo dhamm ay ku salaysan tahay maxaa la faa'iiday, maxaa la khasaaray adduunye ku saabsan. Waa nolol aad u gaaban oo aad u yar marka loo eego tan. Walidaalik buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysanayey: laa tajcal musiibatana fii diinina. Taa macnaheedu waxa weeyaan, intaasoo dhamme waxay muqadamo u tahay nicmooyinka Allayna siiyey nicmada ugu weyne inay tahay iimaan iyo islaamnimo. Khasaaraha ugu weyne qof bini aadama ku dhacaana inuu yahay khasaaraha diinta kaga dhaca. Qul ina alkhaasiriin aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma.